Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, murashaxiinta xisbiga Waddani iyo dhammaan xubnaha kale ee sarsare ee xisbiga Waddaniya, waxaanu madashan maanta u nimi, sida ay mas-uuliyiintii hore iga horreysa sheegeen, inaannu ku soo dhoweyno annagoo aad ugu faraxsan kana raalli ah, filaynana inay aad wax weyn ku soo kordhin doonaan xisbigan Waddani, ku soo kordhin doonaan xildhibaanadii golaha degaanka ee degmada Sallaxley. Waan soo dhoweynaa runtii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulsho weynta degmada Sallaxley oo sida runta ah halka uu fadhiyo salkiisuna ka soo jeedo saldanadda dhaqanka fogle ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan halkay fadhiday ka soo jeeda ah. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Intaa waxaa noo dheer oon anu ku daraya reer Sallaxley, markaan guud ahaan idhaahdo, waxaan u aqaanaa dadka ugu ilbaxsan dad dhexgalka bulshada reer Soomaali oo dhan, dad dhexgalkooda dadka ugu wanaagsan ugu ilbaxsan, anoon meel kaleo fog tegaynin. Markaan eega degmada Boorame aan ka imiday oo runtii dee halkan malaha galbeed fog u ah, dadka bulshada halkaa deggan ee ka socota beesha dhexe, reerka ugu badanee dergeni waa reer Sallaxley. Dadka wax ku soo bartay, inta aqoon-yahan aad garanaysaan magacooda haddaan tiriyaad yaabaysaan, ee ka soo jeeda Sallaxley ee ka soo baxday iskuullada Boorame, tiriya cadad ma laha. Waa dad dhexgalka dadka ugu fiican runtii. Ma haddaana taana way leeyihiin runtii, waana lagu mahad celinayaa. Walaalayaal, safarka dheer inaan soo gallay abaalcelintiisii iyo dadkii aan u soo soconnay inaad tihiin way naga idinka muuqataa. Waxaan sheegayaa oo keliya intaa dhaafayaa, innagu haddaynu nahay Waddani, maanta waan arkaynaa xaalad dalkeennu halkay marayso. Waan ka xunnahay runtii, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay inay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dalkan madaxweyne ka ah xaaladaha noocaasi taariikhda ku soo hagaagaan oo dhacaan. Waan ka xunnahay runtii. Ugu yaraan madaxweynaha qaranka maantu wuxuu ku takhasusay aqoonta dhaqaalaha. Wuxuu halkan ku wareejiyey madaxweynihii ka horreeyey Daahir Rayaale Kaahin, halka dollar wuxuu ahaa 6500. Maanta aqoon dhaqaalena kumaynaan ogeyn Daahir Rayaale. Madaxweynaha maanta halkaa maraya ee Axmed Siilaanyo lacagtii waxay maraysaa 10,000 oo shilin halkii dollar. Dhibaatooyinka kale jira ee faraha badan leh kaga sheekayn kari mayno, cadceed baynu joognaa. Waan ka xunnahay runtii. Mana aha cidda samaysay kelidii, isaga maaha, waa dadkii uu aamino xilka u dhiibtay weeyi. Madaxweyne kasta, madaxweyne caadifadii reer Sheekh Isxaaq ay ku doorateen, sideen cidhibtiisa u wanaajinaa? Ma xisbigaasaynu ku sii wadnaa oo Kulmiyaynu ka sii sheekaynaa, mise dalkan iyo madaxweynaha cidhibtiisaynu hagaajinaayo Waddani baynu doonanaa? Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ragga meesha joogaa u badan yahay, cadaadana waa kulushahay. Waxuun baan halka eree u dambeeya kaga baxayaa, kaftan ha iska ahaatee, waan annagu maahaanu dhacayaayo dee hoggaamiyaha iyo murashaxa xisbiga iyo wax oo dhan waa la wada garanayaa. Ku-xigeenkaan idiin sheegaya, ku-xigeenka, murashaxa ku-xigeenka waa nin diblomaasiya. Waar sug waryaa, waan diidey. Waa diblomaasi aqoon-yahana. Waxaa u dheer intaa, waan annagu markaannu Kismaayo joogno, yaa tahay Gada Buursi, maree Nuur baa tahay un baa ku xigta. Waar waa macnahe.